Sacad bin Mucaad markuu dhufaysada lagu jiray oo dagaalka yani isu diyaarinayay ayaa fallaadh la soo tuuray ayaa ku dhacday Sacad bin Mucaad, wuu dhaawacmay. Marka wuu ducaystay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, hadday Quraysh wax noogu isku dhiman yahay oo dagaal kale uu dhiman yahay, Ilaahayow ha idilin dagaalkaas Quraysh ee dhimanaan ka qayb qaadanaya. Hadduu dagaal dhiman yahay, Ilahu ha idilin. Hadduuna dagaal dhimanayna oo Quraysh ay u dhammaato, hadda wixii ka dambeeya muslimiintuna ay sii eryan doonaanna, Ilaahu shahaadada hay dhaafinin. Haddaan dhaawacnahay, fursadda shahiidnimada Ilaahu ha iga tegsiinin. Masaajidka meel ka mid ah teendha looga dhisay, halkaasaa lagu dhaawicinayey. Habeen habeenada ka mid ah xididkii ay fallaadhu kaga dhacday ayaa furmay, dhiigbax ayaa dhacay, dhiigbax ayuu u dhintay. Ilaahay wuxuu u aqbalay shahiidnimadii uu sugaayey. Inta uuna shahiidin ka hor, horta aan dib u yaro noqdee, soo gaaladii oo Quraysh mayna cararin. Kuwii Yahuudda ahaa ee Bani Qurayda ah ee Madiine joogay ee Quraysh ay beenta u sheegtay ee guul baan gaarayna ay ku dhaheen oo looga baxay meeshii, Malaku Jibriilaa imaaday. Markaasa nabigu wuxuu ku yidhi: idinku hubkii maad iska dhigteen oo hadday Qurayshi baxday, idinku saxaabtii ma iska dhigteen hubka? Annagu malaa'ig haddaan nahay, Jibriil dhahaya, annagu hubkii maana dhigina, diyaarana waan sii soconaynaaye. Banu Qurayda nimanka la yidhaahdo waa yahuudi ballanta jebisay, kuwaas tallaabaha laga qaado. Bes nabigaa isugu yar asxaabta, wuxuu yidhi: soo baxa, kul ha la baxo. Xadiidkii caanka ahaa ee fuqahadu inay kala ra'yi duwanaadaan loo soo deliishado oo labadaba inay sax noqon karaan dhici kartaa ayuu nabigu asxaabta ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: laa yusallayanna axadu minkum alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Casarka ayaan lagu tukan ilaa Bani Qurayda la taga ma ogi. Bani Quraydiyaa la aaday. Marka dadkii dhexa casarka markii la gaaray, qaaraa tukadeen, qaarna waxay dhaheen waxaan ku tukanaynaa gabalka hor hadduu rabo. Way ijtihaad ay ku kala duwanaadeen. Labadiiba nabiga waa loo sheegay, muuna ceebaynin. Waxaa la hareeray Bani Qurayda, yahuudiyaa loo tegey. Markaasaa inay isdhiibaan ay go'aansadeen. Markaasaa waxaa la yidhi, waxay dhaheen: waan isdhiibaynaa, xukunkana waxaana loogu dhiibayaa oon jecelnahay inuuna xukumo nin aan horay taxaaluf u ahaan jirnay, Aws qabiilka la yidhahdo hogaamiye u ah oo Sacad bin Mucaad la yidhaahdo, ninkaas hana xukumo, wuxuu nagu xukumaan ku go'naaye. Markaasaa intii la soo qaaday Sacad oo dhaawaca yaa waxaa la yidhi: maxaad ku xukumaysaa nimankii ballanta ka baxay ee reer Banu Qurayda ee Yahuudda ah? Wuxuu yidhi: waxaan ku xukumayaa nin kasta oo timaha hoose ay u soo baxeen in la dilo. Bimacnaa qof kastoo qaangaar ah ha la dilo oo nin ah, haweenka iyo carruurtana ha la kala qaybsado, Bani Qurayda halkaa ugu dhammaato. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay uu kaga soo xukuma min fawqi sabci samaawaat ayaad ku xukuntay, saasaa la yeelayaa. Toban tobana loo kaxeeyaa marka kuwii la dilaaya. Markii ay asxaabtu hareereynayeen, odayaa la hadlay hadda kahor, wuxuu ku yidhi: war yahuuday, muslim iska noqdo oo nabiga raaca, wuu idin dhaafayae. Way diideen. Wuxuu yidhi: waa yahay, haddayna saas yeelaynin, dagaalkama dambayso carruurtii haweenka intaan soo qaadanno, ka ugu dambeeya intiina laga dilaayo aan dagaalka wadno. Kama ayna yeelin. Markii dambe oo isdhiibeen oo khalaas dhinac walba laga taagan yahay, toban toban ha loo soo daayaa layidhi. Toban ha la soo kaxaynayaa buur dhinaca meel halkaane unbaa tobanka lagu soo dilaa. Haye, toban kale waa la soo wadaa. Tobanka ku dhallinyaraa wuxuu yidhi: adeer, dadkan sii socday baan soo noqonaynin maxay yihiin? Markaasaa wuxuu yidhi: afii kulli mawdinin antum laa tacqiluun, weligiin wax ma fahamtaan miyaa? Inahu dabxu, nimanka waa la soo qalaaya ee meeshaada fadhi intay kaaga imaanayso. Horta yahuudda ogaada, waa yahuuddaas in la iska celiyaba ma ogiye, heshiisaan la gelaayaa iyo Oslo wax ku soo saxiixay iyo Maraykanka damaanad qaadaya iyo muxuu damaanad qaadaya isagaa dagaalka lambarkow ka eh. Haddaan la iska celinin kuma daynaayaan. Nabi Muuse ayagoo la jira, fiir Nabi Muuse hadda maaha kuwan, Nabi Muuse xilligiisi oo wax walba loo sameeyey waxay diideen kitaabka inay qaataan. Ilaahay wuu yaqaanaa. Dhagax meeshaan oo weyn intuu soo qaaday, dhagax weyn buur yaa la soo rujiyey. Markaasaa madaxooda korkiisaa la keenay. Waxaa dhagaxaan ma idinku soo daynayaa mise kitaabkaa qaadanaysiin? Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin. Ma qaadanays? Markaas samicnaa waa qaadanaynaa. Warafacnaa fawqahum aduur, dhagaxii waa laga kor qaaday. Qaaluu samicnaa wacasaynaa. Nimanku niman ma ah, waa niman maxay ahayde in la iskaba celiyo oo saa la yeelo ma ogi, yani wax kale male, saasay ku cabsadaan. Hadda marka waxaan isku soo xirayaa hogaamiyaasha muqaawamada ee shahiidiinta ah ee tirada badan ee hoggaankii sare ah, soo ma dhici karto inay sidii ku ducaysanayaan Sacad binu Mucaad oo Ilaahayow.
Yahuud maradii aan ka qaadnay, horta cawradii aan ka faydnay yahuud. Ciidankii yahuud ee ay dhihi jireen ciidan aan la jebin karin, oo ciidamadii carbeed 6 maalmood ku jebiyey 1967-dii dagaal dhulkan ay ku qabsatay yahuuddu, ciidamadii carbeed oo ciidamo ah oo taangiye wata oo diyaarado wata dagaalka iskaga hor imaadeen, 6 maalmood uu socday bes. Meesha ugu dambaysayna way gaareen, waa 6 maalmood keliya. Haddana maxaa dhacay? Dhallinyaro yar yar oo aan taangiye wadanin oo hubkooda ayaga samaysanaya yaa 15 bilood, saddex imisaa udhaxaysa, 6 maalmood iyo sanad iyo wax la jira imisaa udhaxaysa iyo see loo kala duwan yahay. Hadda markii ugu dambaysay oo heshiiska ay saxiixayaan, waxay arkeen meeshay aadeen oo shimaalka oo Jibaaliya iyo Beytlaahiya ay aadeen, hoggaanka waxaa la wareegay oo camaliyada hoggaaminayay Yaxya Sinwaar walaalkii Maxamed Sinwaar. Markaas waxay u bixiyeen rajul dhil, ninka aan la arkaynin, lamaba arkaayan. Markaasaa taangiyadii iyo wax 25 oo baabuurkoodii saaran iyo waxoodii aa hal mar la duminaa. Meesha la baabiyey lahaayeen godun bay ka soo baxayaan, way ku dhejinaayaan. Markay arkeen inay ay baaba'ayaan, yaa waxay oggolaadeen in xabadda la joojiyo, maxaabiista la isweydaarsado. Marka hore maxaa la isku ogaa? Maxaabiista xoogaan ku soo furanaynaa. Markaas hadda xoog maa lagu soo furtay? Maya, shuruudiyaa la oggolaaday. Markaasaa ayagoo waxaa ay fiirsanayaan la keenaayo. Waxaa uga daran dagaalka oo dhan labada maalmood muuqaalka ay soo bandhigeen Xamaas. Nimankan hadda shuhadada haddaan sheegayno hadda mayna noolayn, mar horay dhinteen, mar horay shahiideen. Yaa hawshaan waday? Nimankii ku soo xigeen baa hawshii la wareegay. Islaamka saasaa lagu yaqaanaa, yacni ma aha hebel.